Waxaynu ku guda jirnaa soo dhoweynta ay dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan qaybaheeda kala duwan ku soo dhoweynayaan telefishinkan caalamiga ee Xorriya TV oo iminka maalmahan kusoo biiray saaxadda hawada Soomaalida ee warbaahinta Soomaalida oo taxane u socotay sanadihii u dambeeyey. Halkan waxaynala fadhiya Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku magac dheer Bidhi. Waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee magaalo madaxda labaad ee Somaliland. Bidhi waxa uu halkan ka gudbinayaa hambalyadiisa ku saabsan soo dhoweynta telefishinkan cusub, maadaama uu ka mid yahay xubnaha xildhibaanada kooban ee dalka oo dhan marka laysku daro sida gaarkaa ula xidhiidha warbaahinta guud ahaanba. Xildhibaan Mubaarak, kusoo dhawow Xorriya Telefishin.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Hiiraan. Waan dhowahay, waana idinka mahad celinaya runtii fursaddan ay siiseen iyo inaan la kulmo TV-ga cusub ee wadaan adiga, Yaasiin iyo Cabdicasiis. Xorriya TV runtii waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Waxa weeye waa TV kusoo kordhay TV-yadeennii hore. Wuxuun baa runtii isagu kaga duwan yahay TV-yadeennii hore ee soo galay hawada. Marka TV badan baan haynaa oo rusqad la siiyey iyo qaar xidhmay. Qofka waxay ku dhalanaya inuu TV furo, laakiin TV-gan waxa uu muddo 3 bilood ka badan uu runtii ay ka fekerayeen oo ay diyaarinayeen inay keenaan wax ka duwan barnaamijyada TV-yadu ay keenaan. Had iyo jeer warun baa laga sii daayaa, barnaamijyo iskuudaday sii daayaan, laakiin TV-gan wuxuu runtii ururiyey xog badan oo Geeska Afrika, oo hadday tahay dad caana oo halgamayaaya ama madaxweyneyaala, taariikhdeenoo kale Somaliland buu ururiyey, ta Soomaaliya. Marka waxaa runtii uu maalmihii ku jiray hawada uu soo deynayay barnaamijyo kala duwan oo arrimo bulsho leh oo siyaasad leh. Marka waa runtii waan hambalyaynayaa, waanan ku faraxsanahay, waanan soo dhaweynaya anigu xildhibaan ahaan, maadaama aan warbaahinta runtii aada ugu xidhanay oo aan fariintayda aan warbaahinta gudbiyo. Wuxuu ka mid noqon doonaa Xorriya warbaahinta TV-yadan sida gaarka runtii aan fariintayda aan uga gudbiyo bulshada reer Somaliland aan uga gudbiyo. Waana waxaan rajaynayaana kolley calaamadahan ku aragnay TV-gan Xorriya waa wuxuu keenaa xog iyo taariikh iyo barnaamijyo dadku iyo dalkuba u baahan yahay runtii. Runtii waxaanu maalmihii ku jiray hawada aad arkaysaa inuu ka fiicay qaar in badan ku jiray hawada oo kuwa ugu horreeya ayaa runtii, waana xaqiiq. Waxaana rajaynayaa inuu top 5-ka soo geli TV-yada insha Allah maalin dhow. Wuxuun baan kolley fursadda anoo ka faa'idaysanaya usoo jeedin lahaa ee warbaahinta, hadday tahay TV iyo hadday website taba iyo hadday social media taba, waxa qofku uu qorayo waa inuu aada uga fakeraa iyo waxa uu odhanayo, waayo waxa uu odhanaya ama dad ama wax wanaagsan hadday yihiinna wax wanaagsan baa runtii uu gudbinaya oo ummadda soo jeedaysa. Hadduu wax xun idhaahdana ama wax aan jirin oo sali raatoona lahayna, runtii ummadda kala fogeynaysa. Waxaan odhan lahaa warbaahinta, haddii dawladtii hadday barafatayna, marka loo eego danta qaranka iyo difaaca qaranka, hal meel ku soo jeestada. Wararka dhinaca kale ka imanaya ee aan Somaliland ahayna aad uga fiirsada runtii, waayo propaganda ku jirto oo aad la soo gudbinayo, adigu aad sii faafinayso. Marka adoo Somaliland oo Somaliland jooga inaad gudbiso dee waxa weeyaan ma fiicna. Marka sideedaba xogta warku meeshu doonaba ahaadee ama ha ahaadee, war xaqiiqaha runtii inaad soo gudbisaan baan runtii idinka wada rabaa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalyayna TV-ga Xorriyo. Waxaana u rajeynayaa runtii horumar, waxaanan bulshada leeyahay ku xidhma TV-ga Xorriyo. Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Laakiin saaxiibadaadii Burcee Ubaxlaya ay ka mid ahaayeen ragga saaxiibulkalaamka ee nabadda berigii dhaweyd sida weyn uga hadlay, kuwaana waad la xidhiidhin doontaa haddii aan la yidhaha. Hadda ayaad uga sheegaysaa wixii dee oo ay dadweynaha hor fadhin.
Waa dabcan haa, waayo saaxiibaday waan runtii, hadday tahay golahaygii deegaanka iyo maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogayaagii dowladda hooseba iyo barisaab ku-xigeenkii wax waa dabcan haa, inaan saaxiibna aada isku dhownay iyo barasaabka hadda jooga iyo xogayaha iyo dhammaan bulshadii gobolka Togdheerba. Waxaan leeyahay hadday noocay doontaba bulshada ahaatee, TV-gan Xorriyo waa TV runtii aynu niman wariyayaal oo la xulay ee ay noo joogaan magaalada Burco. Markaa runtii wuxuu kusoo biiri doonaa TV-yada runtii aynu la shaqayn doono. Markaa ha lala shaqeeyaan leeyahay TV-gan oo TV-gii runtii aad iyo aad la isugu raacay inuu yahay TV ee wax badan ka duwan TV-yada hadda jira.
Hadday tahay barnaamijta iyo hadday tahay dadka ka shaqaynayaba de. Oo halkan waxaa arkaysaan Yaasiin iyo Cabdiraxmaan baa arkaysaan oo Cabdiraxmaan Hiiraan oo aad garanaysaan oo dee reer Burcana reer Geysana ah. Marka insha Allah de waxa weeye Yaasiin baa isna jooga halkan oo runtii aynu garan karno ninkan isaguna TV-gan saraakiishaasa ka mid ah. Marka dee waa inooga duwana TV-yada kale baan le Xorriyo.
Maxaad Yuusuf Aartis ugu dari weyday laba guddoomiye ku-xigeenka gobolka hadda?
Wallaahi hadda waxaan malaynayaa anigu dee ma ogi ilaa hadda guddoomiye ku-xigeen la magacaabo gobolka, laakiin Maxamed Diiriye Xaydun baan ilaa hadda guddoomiyaha ahna xubin guddiga qandaraasada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku magac dheer Bidhi, ka tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Burco oo ka mida ragga warbaahinta sida aadkaa ugu xidhan. Hambalyada telefishinka cusub ee Xorriyo ayuu halkan ka gudbiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xildhibaan.